Soo dhawaada akhyaarta, sheekadeena maanta waa mid la yaab leh. Islaan 80 jir ah ayaa waxay wacday booliiska, waxayna u sheegtay inay baahan tahay. Waxa booliiska uu sameeyey ayaa kaa yaabi doona. Waxay ahayd maalin caadi ah oo degan. Qayb ka mid a booliiska waxaa ku sugnaa Michael iyo Anton oo ahaa laba saraakiil. Iyaga oo iska qadaynaya ayaa waxaa soo wacay call aan caadi ahayn. Waxaa qabtay Michael, waxaana ka soo hadlay qof waayeel ah. Waxa uu ku yidhaahday, "Ma garanayo cidda aan la hadlaayo iyo meesha aan soo wacay, laakiin dhab ahaantii aad ayaan u baahanahay." Waxay noqotay arrin la yaab leh maadaama aan looga baranin in call caawinaad cunto lagu raadsanayo uu booliiska soo gaaro. Michael 20 sano ayuu ku jiraa shaqada booliiska, weligiisna ma arkin call midkaan oo kale ah. Michael iyo Anton oo aad u yaaban ayaa ugu jawaabay islaantii waayeelka ahayd, "Hooyo, waan ku imaan doonaa 10 daqiiqo ka bacdi, waana ku caawinaynaa." Michael oo islaanta weydiiyey adreeska gurigeeda waxay u sheegtay taleefanka, halka Anton uu ahaa mid qoraya adreeska. Laakiin Anton waxaa ka dhaadhacsaneed inuu yahay qof ka xaraabaysanaya booliiska. Si kasoo horjeeda Anton, Michael waxa uu qabay inay tahay arrintaani mid aan caadi ahayn. Labadooda waa israaceen, waxayna aadeen adreeskii ee u tilmaamtay islaanta waayeelka ah. Markay goobta gaareen, booliiskii waxay ku arkeen wax ka yaabiyey. Waxay ku arkeen meel aad u wasaq badan, boor badan, ugu yaraanna aan sannada la hagaajinin. Booliiska waxa ay raadiyeen qofkii waayeelka ahaa ee soo wacay, waxayna heleen islaantii waayeelka ahayd oo keligeed ku fadhisa meel kursi ah. Waxaana aad uga sii yaabiyey inay xirneed dhar aad u wasaq badan oo aad duug u ah. Labada sarkaal markay aad ugu fiirsadeen islaanta waayeelka ah, waxay gacanteeda ku arkeen dhaawac kaga yaala, waxayna weydiiyeen xaaladdeeda Michael oo aad ugu dhowaanaya islaantii waayeelka ahayd. Kadibna waxa ay ugu jawaabtay, "Gacanta ayaan ka jabay asbuuc horeeto, wayna i xanuunaysaa. Waxaana markii hore u malaynayay in aan keligay cuntada karsan karo, laakiin si tartiib tartiib ah ayuu xanuunka iigu soo siyaaday. Muddo 2 maalin ah waxna ma cunin, mana haysto lacag aan kusoo kiraysto qof cunto ii kariya ama aan kusoo gato raashin. Wiilkayga ayaa xoogaa lacaga ii soo diri jiray, laakiin bilihii ugu dambeeyey waa uu goostay lacagtiisii. Waxaan waayey cid kale oo caawina aan weydiisto, taasina waa sababta aan booliisku u soo wacay. Wax kaloo aan sameeyo ayaan waayey." Michael oo aad ugu dheg raaricinayay hadalka duqda waayeelka ah waxaa aad u taabtay sheekadeeda. Dhab ahaantii aad ayuuna uga walwalay. Waxa uuna aaday firiijka, wuxuu fiiriyey inay jiraan wax raashin ah oo la karin karo, laakiin meesha warkuu fiiriyey raashin ku filan in cunto lagu kariyo kuma uusan jirin. Kadib Michael waxa uu sameeyey arrin la yaab leh. Waxa uu Anton u sheegay inuu sii xanaaneeyo duqda waayeelka ah, asagana waxa uu aaday supermarketka asagoo u soo gaday raashin iyo hilib, taas oo asbuuc ku filnaanaysa duqda. Kadibna waxa uu u kariyey cunto. Labadii booliiska ahaa waxay duqda u kariyeen raashin, bariis iyo hilib iyo qudaar iskugu jira, waxayna ahaayeen mid ku caawinaya duqda inay siiyaan. Intaas kadib markii duqda raashinkii cuntay, waxa ay u wadeen mid ka mid ah isbitaalada magaalada oo ay jiifiyeen, waxaana la sheegay inay gacanteeda u baahan tahay in qalliin lagu sameeyo. Qalliinka waxa uu ahaa mid qaali ah ay duqda u baahneyd in lagu sameeyo. Michael iyo Antonna ma haysan lacag ku filan ay duqda ku caawiyaan. Sidaa daraaddeed waxay kadib dhacay ayaa ahayd arrin aad u yaab badan. Michael waxa uu wacay sarkaal kasta oo booliiska ka tirsan, waxa uuna u sheegay arrinta haysata duqda waayeelka ah. Mid kastoo ka mid a booliiska waxa uu bixiyey lacag uu ku caawinayo duqda waayeelka ah, waxayna suurtagelisay in qalliinka lagu sameeyo. Intaas kadib sheekada duqda waayeelka ah waxay noqotay mid caan ah oo lagu soo qato jaraa'idyada magaalada iyo dhammaan beejajka social mediaha, waxayna dadka aad u dhiiragelinayeen shaqadii naxariista lahayd ee booliiska ay qabteen, waxayna dadka sameeyeen inay caawiyaan duqda waayeelka ah qaab online ah ayagoo lacag ugu aruurinayay. Duqda markii caafimaadkeeda dib u heshay iyada oo ku nool nolol degan, waxa ay u mahad celisay booliiskii caawiyey. Arrintan oo caddaynaysa weli inay dunida ka jiraan dad bil'aadamnimada aad ay ugu dheer tahay. Ugu dambeyntii, sheekadani waa sheeko dhab ah oo ka dhacday mid ka mid ah magaalooyinka Talyaaniga, magaalada Florensa ee waddanka Talyaaniga. Waxaana la qariyey magacyada dadka ku jira sheekadan arrimo la xiriira ammaankooda.